Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay. Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane. Marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay waxyaalihii u waajibayey qofku marka uu dhinto. Waxaynu soo sheegnay laba arrimood oo in la maydho iyo in la kanfo. Ka saddexaadna waxa weeye wasalaatu calayhi, in lagu tukado. Oo haddii aanu markaa shahiid ahayn, siqdi iyo dhicis markaas aan nolol ku soo dhalaninna aanu ahayn, waa in markaa isagana lagu tukadaa. Waxaana lagu tukanayaa intii la maydhay ama haddii aanu maydhid lahayn oo yacnii loo gebagabeeyey. Laakiin isaga oo aan la maydhin laguma tukan karo. Sidaasay u kala dambeeyaan. Iminka qof dhintay oo meel ku dhintay baa lagu odhanayaa ku tuko. In la maydho iyo in kalena lama ogaa. Marka la maydho kadib ayuunbaa qofka lagu tukadaa, way kala horreeyaan. Weliba inta la kanfay dabadii in lagu tukada ayaa wanaagsan, laakiin isagoon weli la kanfin laakiin la maydhay oo halkii naxashka saaran waa lagu tukan karaa. Wasalaatu calayhim. Wa dafnuka afraadna waana dee waxaynu arki doonnaa kutugashada wuu inoo soo celin doonaa adilada tilmaamaysa, waynu arki doonnaa. Culimmada muslimiintuna waa arrin ay isku waafaqsan yihiin. Wa dafnuka afraadna waa in la aaso oo dhulka lagu qariyo oo dhulka loos mariyo aan bannaanka aan lagaga tegin. Arrimahan afartahay waa furuudu kifaaya. Haddii ay dadka qaarkood la yimaadaan, dee waajibkii ama faralkii ayaga ayuu ku dhacayaa, kuwa kalena dembi waa ka dhacayaa, kuwana abaalmarintii bay helayaan. Haddiise ciddii ogayd ay samayn weydo ay ka tagto, taa macnaheed waxa weeye ciddii ogayd oo dhammi waa ku wada dembaabaysaa. Faslun haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye fiimaa taqadam wa fiimaa sayaأtii. Afartii arrimood ayuu haddana sheekhu mid walba gaar inoogu soo qabanayaayoo uu markaa inoogu xusaya inta ugu yar iyo inta ugu dhammayska tiran. Wuxuu udhi aqalulghusli, maydhinta ugu yari waa tacmiimu badanihi bilmaa, waa in jidhkiisa la wada gaadhsiiyaa, lagu wada camiimaa biyaha. Wa akmalu se ugu dhammayska tarinna an yaksila sawaatayhi, labadiisa xumaysood waa inuu maydhaa. Wa an yusiila alqadara, waa inuu qudhunka ka tiraa min anfihi sangiisa. Wa an yuwadi'ahu, waa inuu weyseeyaa. Wa an yadluka, waa inuu ku duugaa bisidr, qasil waa inuu ku duugaa. Wa an yasuba almaa'a calayhi, biyahana waa inuu ku shubaa halaaan, saddex jeer waa inuu ku shubaa. Sheekhu waxau halkan ka hadlayaa maydhiga inta ugu yar ee faralku ku dhacayo iyo inta ugu wanaagsan. Markaa wuxu uhi sheekhu aqalu lghusli waa tacmiimu badanihi bilmaa, in jidhkiisa biyaha la wada gaadhsiiyo. Ma aha uun in la yidhaah wadaad doona masaajid hebel u carara, hadday kugu qabsato waxa weeye waa inaad jidhka qofka biyaha wada gaadhsiiso weeye waajibka inta ugu yaray kaga dhacaysaa. Wa akmalu se ugu dhammayska taranna waxa weeye maydhiga qofka markaa maydkaa marka la maydhayo, ka koowaad waxa weeye an yaksila sawaatayhi, labadiisa xumaysood, labada meelood haddii laga arka uu ka xumaado Ee xubinkan taranka iyo dabada waa inuu marka hore maydhaa. Macnaheed waxa weeye waa inuu istijeeyaa. Qodobka labaad waa an yusiila alqadara min anfihi, dee waa inuu sanka iyo meelihii kale wax quruna ka saaran yahay waa inuu ka tiraa. Weliba waxaa la yidhi dadkan sigaarka iyo cabbaa xilliyadaa markay dhintaan wax madow oo aad u yacnii qarmuun ayaa ka yimaado oo ka soo dareero oo markaa bacraarkiisa iyo dhulkanu markaa dee qurunka ku wadi jiray iyo qiiqa ayaa markaa ka soo butaacaya. Markaa taana waa in laga tiray oo laga suuliya. Waa yusiila alqadara min anfihi iyo meeshii kale dee uu wasakh ku leeyahayba. Intaa kadib markuu sameeyo wa an yuwadi'ahu, waa inuu u weyseeyaayo sidii markaa dee qofka nool uu weysaysan jiray oo kale, sidii oo kale ayaa markaa loogu weysiinayaa. Intaa kadib wa an yadluka bisidr, qasil yacnii ama saabuun iyo wixii la mida iyo shaambo iyo wixii la mida waa inuu markaa ku duugaa. Dalkigu waa marmarintaa iyo kuduugidda markaa la marinayo ee dee uskagii lagaga goynayo weeye. Wa an yadluka bisidr, waa inuu qasilkaa ku maydha jidhkiisa marmariyaa. Wa an yasuba almaa'a calayhi halaaa, waa inuu dabeetana biyaha ku shubaa 3 jeer. Waa inuu markaa biyahaana raaciyaayo uu ku shubaa. Inta ugu dhammayska tirani waa intaa. Waxaana wasala xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan inantiisii Zaynaba nebigu sala allahu calayhi wasallam dumarkii maydhayay wuxuu ku yidhi ibda'na bimayaamiinaha, midigyadeeda kaga bilaaba iyo meelihii weysada, waqsilnahaa halaatan wa khamsan aw akthara min daalika, waxa maydhaan 3 ama 5 ama in ka badan haddii ay idinku saa u aragtaan. Bimaa'in wa sidri, waxa ku maydhaan biyo iyo qasil ku maydha. Wajcalna fi alakhiirati kaafuran aw shay-an min kaafuur, ta ugu dambaysana waxa yeeshaan kaafuur ama wax kaafuura oo markaa jidhkana wuu adkeeyaa baa la yidhi, hawaamka iyo bahalahana wuu ka ilaaliyaa, kaa yeela ayuu nebigu sala allahu alay slam yidhi. Markaa inta ugu dhammayska tarannaa waa intaa. Waana dee raggana rag baa maydhaya, dumarkana dumar baa maydhaya. Waxaa laga soo reebaa un labada qof ee isqabaa ayagu waa ismaydhi karaan. Ninku xaaskiisa waa maydhi kara, xaaskuna ninkeeda waa maydhi kartaa. Waayo xadiidka Ibnu Maaja uu warinayay iyo Ibnu Xibbaan iyo waa kii markaa nebigu sala la alay sl Caaisha ku lahaa, yacnii waxba ku yeeli maysaa haddii aad markaa dhimato aniga hortay, yacni waan ku maydhi oo waan kugafi oo waan kugu tukan oo waan kuaas haddaan saa ku sameeyo, yacni ma wax dhiba ayaa jirta. Waxaa kaloo Bayhaqi warinaya, Abu Daawuud iyo Xaakim iyo ay warinayaan in Cali markaa Faatima uu maydhay, te Caayishana ayana lahay. Xadiidka Abu Daawuud iyo Xaakim iyo ay warinayaan, kaa hore Bayhaqi baa warinaye, low istaqbaltu min amri ma stadbartu maa gasala rasuullah ilaa nisaa'uhu. Haddii markaa dee arrin na dhaafay maanta markaan hore oli lahaa, rasuulka sal alla alay sl dumarkiisa ayuunbaa maydhi lahaa. Waxay culimmadu yidhahdeen haddii la waayo dee meel nin ku dhintay dumar mooyaane cid kale, ama meel ruuxu dumar raggunbaa jooga, zawjkeeda lama joogo, waxaa la yidhi waa loo gebagabaynayaa uun ee markaa maydhid loo samayn maayo. Faslun haadaakani faasilun, saas shaaficiyadu yidhahdaan. Faslun haadaakani faasilun, mid inoo kala saaray weeye, fiima taqadama wa fiima sayatii. Wuxuu idhi aqalu lkafani, kafanta waxa ugu yar thawbun yacummuhu, mara wada gaadha. Wa akmalu lirajuli, ninka waxa u dhammaystiran halaadu lafaa'ifa, 3 maro oo dhaadheeroo lagu duubo. Walilmar'ati haweenaydana qamiisun, tawb ama dirac markaa jidhkeeda wada gaadha. Wa khimaarun, foodadiyo wax markaa madaxa iyo xaggaa sare laga xidho. Wa isaarun, hoosgunni ama go'garad xagga hoose loo geliyo. Wa lifaafataani, iyo laba dhaadheer oo lagu duubo ayaa ruuxa dumarana u dhammaystiran. Waxaa sheekhu fasalkana uu kaga hadlayaa kafanta inta ugu yar iyo inta ugu dhammayska tiran. Waxau sheekhu uhi raximah ullahu tacaala aqalu lkafani, kafan waxa ugu yar qofka u waajibaya thawbun yacummuhu, hal maro oo qofka jidhkiisa la wada gaadhsiiyo, rag iyo dumarba intaas ayaa ugu yar. Haddii hal maro la wada gaadhsiiyo, yacni waa dhacay faralka ahaa kafantu.
Wa akmaluhu sida ugu dhammayska tiranina waxa weeye halaatu lafaa'ifa lirajuli, ninkii halaatu lafaa'if, saddex maro oo dhaadheer oo lagu duubo oo mid waliba jidhka dhammaantii ay wada gaadhayso. Waayo nebiga sala allahu alay slam kuwaas ayaa lagu kafaysay, xadiidka Bukhaari Muslim ay warinayaan. Waxa un markaa ninka muxrimkaana weji madaxa ayaan laga daboolaynin, haweeneed hadday muxrimo tahay dhibaatana wejiga ayaan laga daboolaynin. Oo xadiidkii ninka aan soo maraynay, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyay, Ibnu Cabbaas, nin markaa rasuulka Carafo la taagan baa raaxiladiisa ka dhacay oo markaasaa qoortuu ka jabay, sidii ayuu ku dhintay. Iqsiluuhu bimaa'in wa sadrin wakafinuuhu fii thawbayhi. Wuxuu nebigu yidhi maa biyo iyo qasil ku maydha, kanfaroo labadiisii mara ku kanfa, diib ha taabsiinina, madaxana ha ka daboolina, fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabbiya. Maalinta qiyaamaha isagoo talbiyaysanaya ayaa la soo saarayaa. Markaa ninka saddexdaa maro ayaa ugu dhammaystiray, hal marana waa ugu yarta. Walilmar'ati haweenaydii ayana waxaa u dhammaystiran qamiisun, qamiis ama toob ama dirac dhe, waa maradaa dheere markaa jidhkeeda yacnii wada gaadhaysa. Wa khimaarun, khimaarkuna waa waxa markaa madaxa la saarayo ama foodada ama Masar, waa waxa madaxa iyana lagu qarinayo. Wa isaarun, isaarkuna waa hoosgundi oo waa kala barhka xudunaya labada waxa u dhexeeya markaa wixii lagu adkeynaya lagu xidhaya ina googarad baynu odhan karnaa. Walifaafataani iyo laba maro oo dhaadheeroo jidhka wada gaadhayo oo intaa laga sii sarraysiiyo asturkii ayaa markaa la sii xoojinayaa. Xadiid Abu Daawuud warinayo ayaa tilmaamayey inuu nebigu sala la slam Ummu Catiya inantiisii Ummu Kalhuum markii la maydhayey inuu dhiibay izaar iyo dirac iyo khimaar wa thawbayni iyo laba maro oo markaas kala go'anoo markaa mid waliba jidhka ay gaadhayso. Faslun haadaakani faasilun mid inoo kala saaraya weeye fiimaa taqadama wa fiimaa sayaأtii. Waxau halkan kaga hadlayaa sheekhu arkaanta ay leedahay salaadda janaasadu. Arkaanu salaatiljanaasa, salaadda janaasada arkaanteeda iyo tilaygeedu sabcatun waa toddoba. Alawalu ka horreeya anniyatu, waa niyo. Athaani ka labaadna arbacu takbiiraatin, waa afar Allahu akbarood. Athaalidu ka saddexaadna alqiyaamu cala alqaadir, kii karaya waa inuu istaagaa. Alraabicu ka afraadna waa qiraa'atu alfaatixa, waa faatixada akhrinteeda. Alkhaamisu ka shanaadna waa asalaatu cala alnabiyi sala allahu alay slam bacda athaaniya, ta labaad dabadeed inuu nebiga ku salliyo. Asaadisu ta lixaadna adducaau lilmayiti bacda athaalita, ta saddexaad dabadeed waa inuu meydka u duceeya. Asaabicu ka toddobaadna assalaamu, waa salaamo naqsigii. Waxaa sheekhu leeyahay raximah allahu tacaala arkaanu salaatiljanaasa sabca, arkaanta ay leedahay ama tiirarka ay leedahay salaadda janaasadu waa toddoba. Alawalu ka ugu horreeya anniya, dee waa inuu niyeeyaa inuu ninku tukanayo, inuu gabadh ku tukanayo, janaaso joogta mid maqantuu ku tukanayo, waa inuu niyadda geliyaa. Leannahu inama alacmaalu binniyaati wa innama likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu waxay ku ansaxaan niyo, qof walibana wuxuu niyeeye ayuu leeyahay. Niyo la'aan dee waxuma ansaxayaan. Athaani ka labaadna waa arbacu takbiiraatin, afar Allahu akbarood oo takbiirta u horraysa iyo saddex ka dambaysa waa inuu Allahu akbar yidhaahdaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan waxay leeyihiin wuxuu aakhiru lamarayni min ficli rasuuli annahu kabbara calaa Suhayl ibnu Baydaa arbacan. Waxa ugu dembeeyey nebiga sala allahu alay slam ficilkiisii inuu ninkaa dhintay ee Suhayl ibnu Baydaa inuu afar kibaaradood kibaartay. Yacni riwaayad baa tilmaamaya shan iyo in ka badan. Markaa tii ugu dambaysay ee nebiga sala allahu alay slam ay waxay leeyihin shaaficiyadu u dambaysay afartaas ayay ahayd. Afar in laga nuqsaamiyo ayada ma bannaana, laakiin haddii laga kordhiyo ayada waxba yeeli mayso. Welibana mid walba inuu gacmaha markaa kor u qaado ayaa wanaagsan bay yidhaahdeen culimmadu, sida markaa Sheekh Xasan al Cuthaymiin iyo culimo badan ay xoojinayaan.
Athaaliduka saddexaadna alqiyaamu cala alqaadir, ka karaya waa inuu istaagayo janaasada istaag lagu tukiyaa, le'annu xadiidkii markaas caamka ahaa ee dee salaadda ka hadlayey ee Bukhaari marinay Cimraan ibnu Xusayn, nebigu sala allah alay sl yidhi: salli qaa'iman fa in lam tastadic faqaacida. Waxaad ku tukatay adigoo taagan, haddaad kari weydana fadhi ku tuko. Kii kari waaya dee markaa hadba siduu karaa unbuu ku tukan. Alraabicu ka afraadna waa qiraa'atu alfaatixa, suuratu alfaatixa akhrinteeda weeye. Waa xadiidkii ayaa dee caama aynu salaadda kaleba ku soo maraynay, laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadii uma jirto qofka faatixatu lkitaab akhrin. Xadiid kaleo Bukhaari Ibnu Cabbaas uu ka warinay ahar, waxa Ibnu Cabbaas annahu sallaa calaa janaasatin faqara'a bifaatixati alkitaab. Ibnu Cabbaas baa intuu janaase ku tukaday buu faatixatu lkitaab akhriyey. Markaasaa wuxu uhi: facaltu litaclamuu annahaa sunna, waxaan sidaa u sameeyey inaa ogaataan inay sunno tahay faatixada in la akhriyaa. Xadiid kaloo Nasaa'i iyo Cabdurasaaq markaas uu warinayo, ahar laga warinayo Umaama, waxa uu leeyahay: min asunnati fii salaati aljanaaza, waxaa ka mid ah sunnaha salaadda janaasada an yukabbir, inuu kibaarto, kadib ummulqur'aan hoos u akhriyo, kadib uu nebiga ku salliyo, kadib uu ducada markaa meydka u gaar yeelo, kadibna uu ducaysto. Markaa ragcadda labaad takbiirta koowaad dabadeed baana faatixada la akhriyaa. Culamada qaar waxay leeyihin waa laga maarma halkaasoo akhriya, qaarna waa sunna bay leeyihin oo takbiiraha kale dabadoodaba waa la akhrin karaa. Alkhaamisu ka shanaadna waa asalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam bacda athaaniya, takbiirta labaad dabadeed waa inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku salliyaa. Qira'atu alfaatixa bacda aluulaa nusaha qaarkood ayaa saa odhanayay. Waa inuu nebiga ku salliyaa bacda takbiirati athaaniya, takbiirta labaad waa inuu ku salliyaa, sida xadiidka Usaama uu ahaa ee Umaama aynu soo marnay. Salaf walkhalafna markaas sidaas ayaa ficilkoodu uu ahaa. Asaadisu ka lixaadna waa adducaau lilmeyiti bacda athaalitha, waa inuu meydka u duceeyaa ta saddexaad dabadii, waa inuu mowdka u duceeyaa, sida xadiidka Umaama uu tilmaamayay halkaas ayay ahayd. Waxaana xadiid kale oo Abu Daawuud iyo ay warinayaan nebigu sala allahu calayhi wasalam: idaa sallaytum cala almayiti fakhlisuu lahu ducaa, markaa meydkaa ku tukanaysaan ducada u gaar yeela. Ducooyin badan nebiga ayaana sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo culimmadu ay soo qaateen ay tilmaameen. Asaabicu ka toddobaadna waa asalaamu, waa salaamo naqsigii la salaamo naqsanayey. Way xadiidka Umaame aynu soo tilmaannay way ku jirtay intee markaa la salaamo naqsanayaa. Waxay shaaficiyadu leeyihiin iyo xanafiyada iyo Ibnu Xazmi iyo waa laba salaamo naqsi. Waayo xadiid Imaamulbayhaqi uu warinaya Cabdillaahi ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay: waxaan arkaa saddex arrimood oo rasuulku sala allahu alay slam samayn jiray oo dadku ay iskaga tegeen ayaan arkaa buu yidhi. Waxaa markaa midkood uu ku sheegay atasliimu cala aljanaaza midla tasliimi fi asalaa, in loo salaamo naqsado janaasada sidii salaadda kale loo salaamo naqsanayey, yacnii waxyaalihii markaa nebiga aan ku arki jiruu samayn jiray oo dadku maanta ay iskaga tegeen weeye. Cumuumka taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim xadiidka aynu soo marnayna ayana dee salaamo naqsigan waa keenaya. Laakiin maalikiyada iyo xanaabilada iyo alqowl alqadiim lilimaam Shaafici waxay qabaan markaas inay hal salaamo naqsi keliya un tahay. Sidaasaa markaa Ibnu Mundir iyo in badanoo markaa salafkii ka mida ay doorteen iyo rag badanoo mucaasiriin ahiba in markaa hal salaamo naqsi un ay leedahay ee loo salaamo naqsi salaado kale aanay lahayn. Kii qolyaha horeynu sheegnayna sidaas ayay qabaan. Faslun haadaakani faasilun, mid inoo kala saaraya weeye wixii inoo soo horomaray iyo waxa inoo soo socdaa. Wuxuuhi sheekhu: aqalu dafni, aasid inta ugu yari waa xufratun god taktumu qarisa raa'ixatahu urtiisa wa taxrusuhu min asibaaci bahalaana ka ilaalisa. Wa akmalu se ugu dhammayska tira qaamatu wa basta, waa istaag iyo gacan fidin.
Wa yuudacu khadduhu, dhabankiisana cala turaabi baa la dhigi. Wa yajibu tawjiihuhu ila alqibla, qiblada in loo jeediyaana waa waajib. Sheekhu fasalkan waxa uu inoo gelayaa aasidda intii ugu yarayd. Markaa wuxuu sheekhu uhi aqalu dafni, aasid waxa ugu yar xufratun god, taktumu raayixatahu, urtiisana qarisa, wa taxrusu min asibaac, bahlaana ka ilaalisaa. Waa in god la geliyaa, godkaasi qofkii markaas inay dee uri ka soo baxdo waa inay ilaalinaysaa. Wa taxrusu min asibaac, bahaluu inay faqdaan oo marka ay la soo baxaanna waa inay ka ilaalinaysaa. Hadday urtiiba haqarinayso ciid badan lagu tuulo laakiin bahali ay qodan karayaan, aasid noqon mayso. Haddii bahali haba ilaalisee, yacnii urtii markaas urtii mar ay ka soo baxaysana aasida iyadoo noqon mayso. Dee haddii markaa xadiid oo kale markaa un dusha markaa laga saaro lagu adkeeyo oo bahali ay ka ilaalinaysa laakiin urtii ay soo baxayso, ina kuma filla. Wa akmalu sa ugu dhammayska tira qaamatu wabasta, waa istaag iyo gacanfidin, istaag iyo gacanfidin. Yacnii qofka qof meeldhexaada oo istaagay weliba gacanta fidiyey intaa in lag waa in loo qodaa. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan saxiixa, awsicuu maalintii Uxud wuxuu lahaa ballaadhiya, wacmiqu dheereeyana, dheereeya oo markaa waasiciya. Beryihii hore intaan dagaalladan sokeeyey waxaanay aanay badanin, waxaa la samayn jiray qofka qof ugu dheer baa markuu luxudka galo, laxadka galu dhigayo ayaa tiigsan jiray. Intan dagaalladan iyo imtixaanadani ay bateenna waxaad arkaysaa qofka oo markaa qofka ku jiraa dee madaxiisa lama arkaynin inaad soo dul istaagta mooyaane. Hadda waxaad arkaysaa nin markaa iilkii duway oo dhabarkiisana ku muuqdo, macnaha marka meelaha guntiga marayo ayaa iilkiiba la duwayaa. Dhulkeennana aad buu u jilicsayo, waa dumayaa. Sidaa daraaddeed waxay dhaha culimmadu markuu dhulku adag yahayna waxaa wanaagsanaya weliba saa loo dheereeyo in laxdigaa la sameeyo halkaa loo gooyo. Haddayse dhulku jilicsan yahay waa in shaqi la sameeyo, dhexda inta la seexo dabeetana qofka la dhigaa oo dabeetana wax la saara saa lagu asaa si aanay ugu dumin. Ibnu Mundir waxaa warinayaa Cumar inuu dardaarmay intaa markaa xabaashiisa in la qodo, cid markaa saxaabada ka midina aanay diidin. Waxaa kaloo sheekhu uhi wayuudacu khaddu cala turaab, sunnanimo markiisa waxaa la dhigayaa markaas iyadoo faydan dhulka ayaa la dhigayaayo, waxba markaa firaash iyo ama barkimo iyo loo dhigi maayo, dhabanka ayaa dhulka loo dhigayaa. Wa yajibu tawjiihuhu in loo jiheeyaa waajiba ila alqibla, xagga qiblada in loo jeediyaana arrin markaas iyaduna laga maarmaana weeye. Xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan, Sheekh Albaani iyo sanadkiisa xasanka uu ku tilmaamay, inkastoo culamada qaarkood marka ay tadciifiyaan, alkacbatu qiblatukum axyaan wa amwaata. Wuxuu nebigu sala allahu alay slam yidhi kacbadu waa qibladiinna markaa nooshiin iyo markaa dhimataanba. Markaa nooshiin halkaasa cibaadada ula jeesanaysaan, marka aad dhimataanna halkaas ayaa laydiin jeedinayaa. Sidaasaana markaa asalaf walkhalaf markaas ayadana ka sugnaatayoo ay markaas samayn jireen. Faslun haadaakani faasilun, mid inoo kala saariya waa fiimaa taqadama wa fiimaa sayaati, wixii inoo soo hormaray iyo waxa inoo soo socda. Yumbashulmeyitu, meydka waa la soo faqaa, liarbaci khisaalin, afar arrimood baa loo soo faqaa. Lilgusli waa loo soo faqaa maydhidii idaa lam yataqayar, markaanu isbeddelin. Walitawjiihi ila alqibla, qiblada ujeedinteedana waa loo soo faqaa. Walilmaali idaa dufina macahu, xoola marka lala aaso ayana waa loo soo faqaa. Walilmar'a, haweenaydii darteedna waa loo soo faqaa. Idaa dufina jiniinuhaa, marka urjiifkeedii macaha la jidhkeeda lala aaso oo wa amgaada ay suurtogeliyo, weliba xayaatu noloshiisuna ay suurtogelayso. Sheekhu wuxuu yidhi raximah ullahu tacaala uu fasalkan inooga hadlayaa waxyaalaha ay waajibka tahay in qof la aasay oo la duugay oo la xabaalay keenaya in la soo faqo oo la soo saaro. Waa ay fara badan yihiin waxyaalahaasi.
Laakiin afar ka mida buu sheekhu inoo sheegay. Markaa wuxu uhi yumbashulmayitu, meydka waa la soo faqaayo, waa la soo saaraa, liarbaci khisaalin, afar arrimood. Lilghusli idaa lam yatagayar, maydhid haddaanu isbeddelin. Markii laga soo dareeray ayuunbaa la yidhi oo maba inaan maydhinbe, dee waa la soo saarayaa, inta la maydhaba haddana dib loo aasayaa, li'annu maydhigu fardulkifaaya ayuu ahaa. Waa haddaanu isbeddelin. Hadduu se isbeddelay oo dadku ay yidhahdaan iminka waa isbeddelay, waa la iska daynayaa. Walitawjiihi ila alqibla, ujeedinta qiblada loo jeedinayana ayana waa loo soo saaraya, oo haddii la ogaado markii la aasay inaan qibladiiba loo jeedinaya, inaan kuwii aasayey dee xagganaa buu soo jeedayba koonfureed innagoo kale, ayana waa la soo fo qibladaa loo jeedin. Weliba waxaan idiin sheegayaa dadkan dabadaa laga keenay ee lagu soo rido seexaradaha, dhabarkuu u yaallaa. Markaa markuu sidaa u yaallay afarta rukun ay leedahay, qofku dhabarka ayuu u jiifaa. Haddii la doono in lagu aaso, waa in markaa afarta lugoodna xaggan markaa koonfureed loo jeediyaa oo dhinaca loo dhigaa si markaa wejigiisii uu qiblada u qaabilo. Marka haddii qibladii aan loo jeedina waa la soo faqayaa. Waa haddii aanu markaa isna isbeddelin, hadduu isbeddelo waa dhacaysaa. Walilmaali idaa dufina maca, xoola haddii lala aasay, dee qofka mida dadkii ayaa wuxuu idhi xoola igaga dhacay meeshii, waxoogay lacag igaga dhacday, saacad bay igaga dhacday, ka kale igaga dhacay, kafantiisi baa wax iga raacay markaan kafaya xoolaa, haba yaraadaane, iyadana waa la soo faqayaa oo qofkii waa looga soo saaraya, waa la siinayaa. Haddii aanu markaa ciddii dee waxaan lahayd ama ciddii dhaxalkiisa markaas lahayd aanay markaas saamixin oonay oggolaanin. Halkaa waxaan iyadana ku yar darayaa masale kale. Masaladaasi waxa weeye oo la isweydiiye iyadana, waxa weeye qofku markuu dhinto isagoo ilka dahabi ku jiraan, waa arrin la isweydiiye, miyaa laga saarayaa ilkaha dahabka mise waa lagu daynayaa? Horta qofku way u bannaan tahay ama ilig hore ama ilig dambe hadduu u baahdo ama ilkaha qaarkood inuu ku xidho dahab, way u bannaan tahay. Rag dumarka dee ayeesooda ay ugu bannaan, raggana xaaladdaasoo kale way u bannaan tahay. Hadduuse qofkii isagoo ilka dahaba leh mid ama laba hadduu dhinto, ma laga saarayaa mise laga saari maayo? Waxay leeyihiin hortuu dahabkaasi waa maal, maalkana marka uu qofku dhinto wixii milkii uu lahaay oo dhammi waa ka milki wareegayaan, xaqay warasadiisa iyo dadka dhexalkiisa yeeshaan ayuu noqonayaa. Idan waxay yidhaahdeen culimmadu waa xoolo, milkigiisiina waa ka baxay, xaq warasadu ay leeyihiin weeye. Haddii ay suurtagal tahay iyadoon ilkihiisa kale la dhaawicin, iyadoon ciridkiisa la dhaawicin, iyadoon dhibaato loo geysanin, hadday suurtagal tahay in laga soo saaro mid iyo laba wixii ku jiray, haddii carruurtu ay iska biishadaan waxoogay waaba qaali e, yacnii way furan tahay. Haddiise aanay markaa suurtagal ahayn, dee ilkahii oo la wada burburiye iyo ciridkoo la dhaawiciyo dhibaato in loo geysa mooya si kale aanay ku suurtogelaynin, ayada markaa waa la iska daynayaa badha, waa lala aasayaa, le'anna xurmada qofka dhintay wuxuu la xurmayey qofkii noolaayoo kale ayuu la xurmayey. Isagu Sheekh Maxamed Saalix Alcuthaymiin raximah allahu tacala wuxuu leeyay waaba waajib in laga saara, waa waajib, le'anna wuxuu leeyahay laba arrimood baa ku suganoo in lagu daayaa waa idaaca lilmaal, maalka in la halleeyaana dee nebigu sala alla alay slam waa diiday, waxoogay markaa ama $200 noqonaysa ama 100 iyo waxoogay noqonaysa, dee in halkaasun markaa ciiddaa la iska geliyaa waa idaaca lilmaal. Midda labaad dee dadkan dhaxalkiisa le baa lahoo laga yaabo carruur yar inay ku jirto, taana waa laga tegsiinayaa, waa in looga soo saara, isagu waajib ayaabuu ku tegaya haddii ay suurtagal tahay dee in markaa si sahlan looga soo saaro aanay dhibaato aanay ka imanayn. Markaa qofkan dhintay waxba kaga iman maayaan, laakiin waa xoolannimo. Halkaana waxaad ka garanaysaa dee qofka milkigiisuu daciifu yahay, mar alla markaa uu dhintay ayuu wax kale inuu yeeshay iska daayey, ilkihii markaa ku jiray ayaa ka milki wareego, markaa in lagala baxo waxay markaa keenaysaa. Markaa meeqaanka uu qofka bini aadmigii leeyahay ayay tusinaysaa. Walilmar'ati iyo haweenaydiina ayana waa la soo faqi idaa dufina jiniinuhaa, marka la aaso uurjiifkeedii macaha la jidhkeeda oo wa amkanat xayaatuhu ay welibana suurtagal tahay Noloshiisu ruux dumara uur labaa la aasay, uurjiifkeedina waa lala aasay, ilmahaasina waa xadu ku noolaan karo 6 bilood iyo wax ka badan buu jiraa. Atibadiina waxay yidhahdeen markaa nolol waa loogu tegi karaa, waa in la soo faqaa ilmihii markaas leega, hadduu nool yahay la jeexo oo laga soo saaro oo dabeetana si aa dib loogu aasaa, oo waa amkana xayaatuudaas ayaa suurtagala. Ee macnaheedu markaa urjiif lalaba aasi karo maahe, waa markay suurtagal tahay uun inuu noolaadabaa laga saaraya. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.